Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, filimka lagu magacaabo Radhe Your Most Wanted Bhaiya ee lasoo bandhigay maalinkiisii labaad ganacsi uu ka sameeyey suuqada caalamka, maadaama tiyaatarada tooska laga daawanayo. Sida haatan shaaca laga qaada, day two wuxuu soo xariyay filimkan 600,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay wadarta guud muddo 2 maalmooda filimka Radhe Your Most Wanted Bhaiya wuxuu soo xariyay 1.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan xiisaha badan wuxuu ganacsi ugu wanaagsan ka sameeyay dhankaasi golofka, maadaama maalinkiisa koowaad kasoo xariyay 475,000 oo doolarka Mareykanka, maalinkiisa labaadna wuxuu ka keenay 400,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata marka Radhe inuu ka tilaabi doono 1 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad dhinacaasi golofka, inkastoo Salman Khan filimkiisii Bharat ee 2019 la daawaday maalinkiisii koowaad uu soo xaray 1 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin farqi weyn u dhexeeya labadan filim, daruufa ay ku kala sugan yihiin. Markii la fiirsho filimka Radhe, waxaa la rajeynayaa, daawadayaasha qabada, weekendigiisa koowaad ama afartiis maalmood ugu horeysa filimka inuu keeni doono 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa ganacsigii suuqada caalamka, maadaama tiyaatarada tooska looga daawanayo. Si gaar markii loo fiiriyo dhankaasi golofka ama Khaliijka ayuu mashruucan ku wanaagsan yahay. Maalinkiisii koowaad filimka Radhe wuxuu keenay 675,000 oo doolarka Mareykanka, maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 600,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna sidaas ayuu kusoo xareeyay, daawadayaasha qan badan, ku dhowaad 1.3 milyan oo doolarka Mareykanka mashruucan xiisaha badan ee Salman Khan hogaamiyaha ka yahay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabadan, qodob ku aadan Today in History. Maanto kale taariikhan aflaanta soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa. Maanto kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Bombay Velvet oo Ranbir Kapoor hogaamiye kaas, sidoo kalena ay kula jirta Anushka Sharma. Si lamid waxaa laadarka ahaa filimkan Karan Johar. Mashruucan wuxuu noqday filim burburo, disaster ah, maadaama lagu qarash gareeyay sida haatan diiwaan gashan 118 karoor, wuxuuna soo xareeyay filimka Bombay Velvet 22 karoor oo keliya, ayadoo la daawaday 15-kii May sanadii 2015. Filimkan burburay, daawadayaasha qanbada, qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 10.79 karoor ama 11 karoor. Wuxuu ka mid yahay taariikhaan aflaanta khasaaraha ugu weyn lagala kulmay ebed ee fanka Hindiya sameeyeen. Filimkan waxaa tigid goosteen 2,224,000 oo qofood. Marka Bombay Velvet maanto kale ayuu soo baxay 6 sano ka hor filimkii Ranbir Kapoor ku khasaaray, oo ka mid ah filimada khasaaraha lixaada lagala kulma taariikhda fanka Hindiya sameeyeen, maadaama 118 karoor lagu qarash gareeyay oo dabcan 22 karoor keliya uu keenay cimri ahaantiisa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Hitler oo Soomaalida aad u jeceliyay, Mithun Chakraborty hogaamiye ka, Soomaalida dhankooda blockbuster ka yahay filimka Hitler, laakiin flop ayuu noqday. Hitler wuxuu soo baxay 15-kii May sanadii 1998-dii, wuxuuna soo xareeyay 1.94 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Filimkan flop ka noqday Mithun Chakraborty waxaa kula jirtay Shilpa Shirodkar iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Manak Bedi. Filimkan daawadayaasha qaban qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 79 lakh, waxaa tigid goosteen 1,955,000 oo qofood. Lacagtii 1.94 karoor uu keenay filimka Hitler muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qamada, shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Lakeer oo laisugu keenay Sunny Deol, Sunil Shetty, John Abraham, Sohail Khan iyo jilayaasha kaleeta, laakiin nasiib dara Lakeer wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 14-kii May sanadii 2004, wuxuuna soo xariyay 4.79 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 16 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan dib waxay ka galeen ku dhawaad 3 karoor. Lakeer waxaa tigid goosteen 1,979,000 oo qofood. Lacagtii 4.79 karoor uu keenay filimka Lakeer muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Ugu dambeyntii shalay oo kale waxaa soo baxay filimka Abhishek Bachchan lagu ammaanay Run oo dabcan ay kula jirta gabadha caanka laga dambeeya Bhumika Chawla. Daawadayaasha qamada, filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto, flop ah, inkastoo aad iyo aad looga helay fariintiisa, wuxuuna soo xareeyay 4.74 karoor. Waxayna isku dhaceen filimkii Lakeer asigoo soo baxay 14-kii May sanadii 2004, waxaana lagu qarash gareeyay 6.75 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay dib ka gaaleen ku dhowaad 2 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 1,936,000 oo qofood. Filimka Run lacagtii 4.74 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 19 karoor. Bal markaana soo qaadana, daawadayash qamada, xogta filimka caanka ee laga dambeeya Raees oo soo baxay sanadii 2017. Waxaana soo weydiiyeen saaxiibo kala duwan. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahay megastarka caanka laga dambeeya Shah Rukh Khan ama Bollywood King Khan. Mashruucan wuxuu soo baxay 25-kii Janaayo sanadii 2017. Raees waxay isku dhaceen filimkii Kaabil oo Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay indhoolka. Sidaasay tahana filimka Raees ayaa guuleystay ganacsi ahaan, maadaama Raees daawadayash qabada la saaray 3400 oo tiyaatar, waxaana atirish ku adkeyd gabadha Bakistaaniga lagu magacaabo.
Mahira Khan. Maalinkiisa koowaad filimkan wuxuu keenay 20 karoor. Sidoo kale weekendigiisa koowaad ama 3 maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 59 karoor. Filimkan wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu la imaan Raees. Sidoo kale cimri ahaantiisa filimkan wuxuu keenay daawadayaasha qiimaha badan 128.77 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 127 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah, maadaama markii la fiiriyo xogta uu diiwaan gashan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan dib kaga helan 67 karoor, waxayna marka hore ku iibsadeen ku dhawaad 65 karoor. Filimka Raees oo Shah Rukh Khan door gangster uu ku matalayay waxaa tigid u goosteen 13,782,000 oo qofood. Lacagtii 128 karoor uu keenay mashruuca muddo haatan laga joogo 4 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 140 karoor. Sidoo kale Raees suuqyada caalamka wuxuu ka noqday hit weyn, maadaama uu kasoo xareeyay 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan ganacsigiis markii la fiiriyo dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay daawadayash qiimo badan 272 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Wuxuu ka mid ahaa filmadii lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 2017 oo Bollywood ka sameyn. Marka filimka Raees lacaga fara badan wuu soo xareeyay, laakiin culayska haysta waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimeen lacaga fara badan ku iibsadeen iyo asigoo lacaga fara badan lagu qarash gareeyay waxay keentay inuu noqdo filim guuleysta oo semi hit, laakiin hit wuu noqon waaye oo macaash fara badan mashruucan lagama helin. Markaana soo qaadana akhbaar ku aadan update ah kaga baahantiin filimka weyn ee KGF Chapter 2. Haatan waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono 16-ka bisha July ee sanadka, maadaama saameynta COVID-19 Hindi weli ka jirta, sidoo kaleetana aan laga soo kabanin. Haatan qolyaha dabcan aflaanta ka falan waxay leeyihiin filim KGF waxaa la daawan doonaa daawadayaasha qiimo badan bisha October ee sanadkan dabiiqadiis, gaar ahaan feestada loo yaqaan Dussehra oo ku beegan 13-ka October. Wuxuuna booskaas kala bixi doonaa filimka weyne Triple R oo SS Rajamouli iska leeyahay, sidoo kale Ram Charan, Junior NTR hogaamiyaalkiin. Mashruucaas dib loo dhigi doonaa, waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2022 horaantiisa. Saa darteed waxaa le KGF feestada Dussehra oo ku beegan 13-ka Oktoobar la daawan doonaa filimkan hogaamiye ka Rocking Star Yash, sidoo kale Sanjay Dutt laadarkii. Waa qeybta labaad ee KGF Chapter 1 oo sanadii 2018 dabeeqada la daawaday. Qaybtaas koowaadna waxay noqotay all time blockbuster. Wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay dhankaasi Kannada laga leeyahay gobolka Karnataka, xaruntooda tahay magaalada Bangalore, oo dabcan in ka badan 200 karoor soo xareeyay ganacsigiisa markii la isku daro dibad iyo dalmarka. Director Prashanth Neel xafiiskiisa laga soo xigtay in KGF Chapter 2 dib loo dhigayo, bisha October la daawan doono halkii loogu talagalay 16-ka July lama daawan karo. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karan waxaa qaybka xildhibaan Sunny Deol ayaa dabcan aad iyo aad u weeraray qaar ka mid mas'uuliyiinta dowladda Hindiya, kadib markuu ogaaday dabcan ventilatorska ama dabcan qalabka oxygenka loogu talagalay deegaanka laga soo doorto loo yaqaan Gurdaspur in qalabkaas loo weeciyay deegaanka lagu magacaabo Ludhiana oo isla dhankaasi Punjab ka tirsan. Sunny Deol wuxuu leeyahay waa mas'uuliyad darra midii ugu xumeed. Wuxuu leeyahay deegaanka laga soo doortay shacabkayga u baahan oxygenka ventilatorska oo loo diyaariyey oo dowladda dhexe Hindiya amartay in la geeyo deegaanka laga soo doortay, wuxuu leeyahay Gurdaspur, in laga weeciyo gebi ahaanba oo loo weeciyo deegaanka lagu magacaabo Ludhiana. Wuxuu leeyahay dabcan Sunny Deol aniga deegaanada Punjab ma kala jecli, laakiin meeshii laga soo doortay wuxuu dadaalkan u gala waxayd inaan geeyo oxygenka looga baahan yahay, laakiin wuxuu leeyahay mas'uuliyiin kale iga sarsareeyaan ayaa iga daba shaqeeyan uu ka dhawaajiyey. Haatana dacwad wuxuu u gudbiyey xafiiska ugu sarreeya dowladda Hindiya laga maamulo, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Wuxuuna Sunny Deol rajeynaya arrintan si degdeg in wax looga qaban doono. Waa wuxuu leeyahay shacabkayga xaalad khatar ay ku jiraan, mana la aqbali karo ka dhawaaji oxygenka loogu talagalay in deegaanka loo weeciyey. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastar Salman Khan ayaa qaata talaalka labaad ee COVID-19 sida haatan rasmiga lasoo bandhigay. Dabcan intii lagu guda jiray feestada Ciidul Fidriga Salman Khan wuu ka soo aan ku Salman Khan wuxuu ka soo baxay gurigiisa, wuxuuna imaaday xarunta dowladda hoose ee dabcan Mumbai, gaar ahaan gobolka Maharashtra, wuxuuna qaatay talaalka labaad ee COVID-19. Salman Khan filimkiisa ugu dambeeyay Radhe Your Most Wanted Bhai ayaa haatan la daawana. Ninkan wuxuu soo aaday banaanka si uu u qaato talaalka labaad ee COVID-19 asigoo hore u qaatay talaalka koowaad. Sidoo kale Salman Khan wuxuu ku booriyay taageerayaashiisa inay dabcan istalaalaan, sidoo kale dabcan laga feejignaado COVID-19, maadaama haatan khatartiisa meesha ugu sareysa ay mareyso. Kani waa 55 jir. Saa darteed wuxuu soo aaday isbitaalka loo yaqaano Dardaar oo ku yaala Bombay bartamaheeda, kadibna wuxuu qaatay talaalkiisa labaad u qaatay, midkiisii koowaadna wuxuu qaatay bishii Maarso. Kadibna Salman Khan wuxuu ku laabtay gurigiisa, wuxuuna qayb ka noqonaya shakhsiyaadka caanka ee dhowaanahan qaadanaya tallaalka COVID-19, kuwaasoo ka mid ahayn Saif Ali Khan, Rajinikanth, Kamal Haasan, Madhuri Dixit iyo jalaal kaloo qaateen dabcan tallaalka labaad ee COVID-19. Kala daawadayash qabada akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Junior NTR. Inkastoo dabcan coronavirus oo ku dhaca gurigiisa ku jira, haddana wuxuu diyaar u yahay taageerayaasha inuu farxad geliyo. 20-ka bisha May waxay ku beegantay dhalashada Junior NTR ay ku beegan tahay, laakiin ninkan guriga kama soo bixi karo, balse wuxuu u hayaa taageerayaashiisa akhbaar farxad leh ku aadan in shaaca laga qaadi doono xidigta la sameyn doonto filimkiisa xigo oo director uu ka yahay Kortala Siva. Qof kale ma ahan mashruucan, waxaa la sheegay Kiara Advani ayaa gacanta ku dhigtay. Waxay u noqon doontaa marka Kiara Advani inala sameyn doonto superstarkan caanka filimkiisa la wada sugayo ee Koratala Siva director ka yahay. Mashruucan xiisaha badan directorka ee Koratala Siva waxay u noqon doontaa markii labaad gabadhan ay la shaqeyn doonto film sameeyaan caanka Koratala Siva, sababta hore waxay ugu sameysay filimkiisii ah Bharat Ane Nenu oo uu dabcan hogaamiyey kaa Suldaan Mahesh Babu. Marka waxay ka dhigan tahay Koratala Siva ayaa kusoo diray Kiara Advani filimkan weyn, saa darteed NTR na wuu aqbalay. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 20-ka bishan markay ku beegantay dhalashada Junior NTR ayaa lagu dhawaaqi doonaa Kiara Advani inay filimkan kusoo biirtay. Sidoo kale tan xidigtan wayna sii badantahay, sababtoo Mahesh Babu waxay la sameysay filimkii Bharat Ane Nenu. Sidoo kale actarka caanka Ram Charan waxay la sameysay filimkii ahay Vinaya Vidheya Rama. Haddana waxay gacanta ku dhigtay NTR dabcan filimkiisa xigna la sameyso. Filimkan waa filim weyn, wuxuuna NTR dowis ku bilaabi doonaa markuu soo gabagabeeyay shaqada ugu harsan filimka Triple R, halka director Koratala Siva asagana iska soo gabagabeyn doono filimkiisa weyn Acharya oo hogaamiyey uu ka yahay dabcan megastarka laga dambeeya Chiranjeevi. Waxayna u badan tahay mashruuca ay ku midoobeen Koratala Siva NTR, Kiara Advani atrish kuwaad ka noqon doonto in shaqadiisa ay bilaaban doonto horaanta bisha September ama dabyaaqada sanadkan hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celina. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.